Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shir saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ay lahaayeen xubno sarsare oo ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda dhexe iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamul goboleedyada. Wariyahayaga magaalada Garowe, Cumar Maxamed, ayaa warkan magaaladaasi kasoo diray.
Shirkan ayaa wixii dhex mariyay wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa ujeedada loo qabtay waxay tahay sidii loo mideyn lahaa hanaanka canshuuraadka iyo badeecadaha dalka laga dhoofiya iyo kuwa kasoo dega garoonada diyaaradaha iyo dekedaha dalka. Shirka kan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastay ay ka maqneyd maamulka Hirshabeelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Cabdulaahi Siciid Carsho Dhaqaaja, asagana dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay in aysan qeyb ka qaadan bixinta mishaaraadka ciidamada Puntland, ciidamadaas ee dagaalo kula jira xarakada Al-Shabaab.
Puntland muddo dheer waxaa ka socday la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo wax la mida. Wax gacan muuqata ahna kama ayan geysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee arrintaas oo aan uga jeednay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrimaha difaaca iyo mushaharooyinka ciidamada ay kabto ama wax ka bixiso, iyo miisaaniyadda dowladda federaalka ah iyo miisaaniyadda dowladda Puntland oo aan uga jeednay dowladda federaalka ah inay kabto. Sidaas la ajligeed arrimahaas kama hayno dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa wuxuu sheegay hanaanka loo qaybsan habka loo qaybsan kara khayraadka dabiiciga una qaybsan karaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhaqaalaha waddankan iyo resourceskiisa faraha badan leen ka qatannahay, waxaan ku qasbannahay inaan ka wada hadalno. Wada hadal cidinadiid waa inaan ku qasbannahay inaan Boosaaso waxa soo gala ka hadallo, inaan waxa soo gala, muxuu ahaa, Kismaayo ka hadallo, inaan waxa Muqdisho soo gala iyo Marka iyo meelaha soo gala ka hadallo, inaan wax walba halkaa isla soo dhigno oo dabeetana qaybsanno. Dad waaweyna wax kala garayaanahay, waan soo saari karaa criteria lagu qaybsado wax. Ya waxaan nahay dalka ugu badan marka ay noqoto tuunaha, fishka, muxuu ah, kalluunka, dadka ugu fara badan. Haddana waxay naga khasaaraysaa sanad walba. Waxaan ka baqaynaa inaan isku nimaadno nidhaa sidaan u qaybsanaa.
Shirka kan ayaa kan ku xiga wixii ka dhici doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Cumar Siciid Diiriya, TV-ga caalamiga RTN, Garowe.